War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdega uga soo laabtay furimaha dagaalka, cadowgii argagixisada ahaay oo markan jilibka loo aasi doono. Xogtii ugu dambeysay wufuud caalami ah oo kusoo qulqulaysa Muqdisho. Midowda Afrika oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaadaya inuu hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanada militariga maalmaha soo aadan kasoo dejin doono Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay abaabulka ciidana markan soconaya, fariimaha isdaba joogga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaraya tan iyo markii uu ka badbaaday iskudayga dilka. Xogtii ugu dambeysa imaashiyaha Muqdisho oo guddoomiyaha Midowda Africa. Xogtii ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu kasoo kici timid daqiiqada ka hor magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka dardargelinayay howlgalka culus ee ka dhanka kooxda khawaariijta ah ee gobolkooda sii dhacayo oo lagu baacsanayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradihii qaaska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo qaaday magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana daqiiqadaha soo aadan uu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid la xidhiidha inuu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku qaabilo guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Africa ama Golaha Midowga Afrika, kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isla saakay. Axadda maanta ayaa la sheegay inuu wafdiga uu hogaaminayo soo gaaray Muqdisho, islamarkaana halkan uu kulamo kala duwan kula yeelan doono madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Argagixisada ayuu doonayaa inuu dagaalkooda qeyb muuqata ka qaato Golaha Midowga Afrika, islamarkaana si deg dega jawaab waafi ah looga bixiyo iskudayada kala duwan ee kooxda argagixisada ay isku dayeyso inay la wareegto qeybo ka mid a gobolada dalka. Ayay dowladaha caalamku doonayaan in si deg dega jawaab waafi ah looga bixiyo. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysto guddoomiyaha guddiga Midowda Africa kaalin muuqata ka qaatay, islamarkaana dadaal nooc kasta u galay, ayaa markan waxa uu imaanaya magaalada Muqdisho ama waxa uu yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu wadahadallo kala duwan la yeesho madaxa ugu sareysa dalka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu u ballan qaadi doonaa, sida ay werinayaan wararka qaarkood, in Golaha Midowda Africa wax kasta oo looga baahdo uu diyaar u leeyahay, islamarkaana awood kasta oo karaankiisa uu ka dari doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu ka badbaado weerarkii argagixiso ee ka dhacay halka loo yaqaano Ceel Gaabta oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ahna wadada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku safrayo marka uu socdo dalka dibadiisa iyo sidoo kale gudihiisaba, ayaa waxa uu muujiyey iskudayada kala duwan iyo sidoo kale falalka guraacan ee khawaarijtu ay wadaan, waxaana jawaab deg dega tallaabadaasi ka bixiyey dalalka caalamka, ugu horeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika iyo qaar ka mid a Qatar, Imaaraadka Carabta iyo weliba qayb ka mid a dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankan kadib ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka, islamarkaana halkaasi uu ka daldaliyo howlgallada culus ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda khawaarijta nafla caariga ah.
Waxaa halkaan u joognaa inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jihaadka kula jira khawaarijta annagoo ku wareejino, annagoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, oo iisoo wakiishay inaan 20 geela oo aa ujeedaan halkaan safan iyo hal gaariyo raashina aan ku wareejino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jiro khawaarijta iyo ciidamada deegaanka kaashanaya. Waxaa halkan taagan taliyihii ciidanka taakuleynta, Tali Ibraahim. Marka guddoomiyaha gobolka asagoo duruufaha ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka haysto fiirinayo ayuu wuxuu ugu talagalay inuu ka qayb qaato, isagoo qorsheynaya inuu yimaado, culayso qabsada awgoodu dib ugu dhacay. Insha Allahu tacaala goor dhow noo soo gaari doonaa. Mar walba gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolkana waxay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudarirka macawiisleyda. Waa arkayseen maanta inuu ka hadlayay inay mar walba degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan ay garab u yihiin ciidamada gobolka Banaadir. Mar walba wuxuu garab taagan yahay ciidamada xoogga. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha Amiir wuxuu sameeyey in oo raashinka qalalan loo soo dhiibo ciidamada. Waa umaleynaa taliya inuu soo gaaray oo degmooyinka dhan, 20-ka degmo iyo dhammaan agaasimayaasha amar lagu bixiyey inay kaalintooda ka qaataan. Raashinkaa geynay, waa lasoo baceeyey, waa asigoo qalana furmaha dagaalka inuu idinkugu yimid aan rajeyna. Waxay ku timid amarka guddoomiye Amiiray ku timid.
Haddana mar ilaa hadda kaalintii gobolka Banaadir socoto oo guddoomiye Amiir ugu horeeyo. Waa ujeedaan geelkan wuxuu ugu talagalay inuu ciidamada ku dhiirigeliyo iyo baabuurka raashinka wax ka badanna insha Allah tacaala waa mar walba waa garab taagan yahay gobolka Banaadir. Waxaa la socotaan dalka inuu ka socdo dagaal guud oo lagu qaadayo khawaarijta, loogana sifeynayo deegaanadan iyo dalkoo dhan. Marka asagoo taas ka duulayo, guddoomiyaha gobolka ayuu taakuleyntan ii soo dhiibay, iina soo wakiishay. Insha Allahu tacaala goordhow wuxuu soo gaari doonaa furmaha, asagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisyada furun kasta ugu tegi doono, dhiirigelin doono. Anagoo marka guddoomiyaha wakiilka ah, waxaan rajeynaa inaa iga guddoontaan, Tali Ibraahim inaa iga guddoontaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Wax ka badan gobolka Banaadir waa soo wadaa. Marka mar walba ciidanka xoogga iyo macawiisleyda ee la dagaalamayo inaan meel walba joogaan gobolka Banaadir haddaan ku dhiirigelina diyaar u nahay, inaan garab istaag u muujinaa diyaar u nahay, inaan dhaawacooda wax ka dabiibno daaweynaa diyaar u nahay. Oo guddoomiyaha gobolka hadda waa la socotaan dhaawacyada qaar oo culuslaada xataa asaga kafaalad qaaday. Mar walba guddoomiyaha Amiir wuxuu diyaar u yahay dhaawacina in hadday ciidankii kaalintooda oo ka qaato, gargaarkiina ama taakuleyntiina oo kaalintiisa ka qaato insha Allahu tacaalana. Dhammaan anagoo gobolka Banaadir socono oo qoryaheena wadano furimaha dagaalka insha Allahu tacala idinkugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Hadda maqrib inoogama dhacaya, nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Rasaastaan aan idiin wadna hadda maqrib inoogama dhacaya, nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Waxaan idinku imaanay xaaladda dhabta ee jirta inaan ogaanno, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan guda galno. Dagaal la idin fari maayo, waxaa tihiin waa la yaqaanaa, dadkaa tihiinna waa la yaqaanaa. Halka aad khawaarij gaadhsiiseen iyo meeshaad uga soo harteen iyo waxa aad dulligoodii iyo xumaantoodii aad Soomaali tusteen nin walba wuu yaqaanaa. Nin isagiiba duulaan lagu yahay oo gurigiisii lagu jiro oo cadowgii uu u jiro hadda 4 kilomitir, dardaaran uma baahno. Wax dardaaran maa u baahan tihiin? Dardaaran idinkaa qaba. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay.